Diideen, waa gada diideen. Waxay dhahen annaku dhulkaas gada mayno, shaqana kuma lihi. Waa lagu diiday. Jirdiinooyin inta u sameeyeen oo wax beena ubaxa meelihii keeneen oo jidad beena u sameeyeen ay waxay leeyihiin war dhulkii waa la qurxiyo, jidadaa loo sameeyey, kaalaya gata. Qof walbana waxay tiri meeshaas annaku gada mayno, shaqana kuma lihi. Waa lagu diiday. Dadka Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinaa talo. Wax badanna hadda ka horaan meesha dhigay. Waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed dhulkaas dowladaa laheed, dadkii Soomaaliyeedna waa kala qaxay. Qof dhintay iyo qof nool iyo qof dhala doona ayaa dhulkaasu iska leh. Ha isku gadanina, xoolihiinna ha iska gelinina. Dhulkaas sharci loo heli maayo. 50 sano oo hadda kadiba dhulkaas ninba ninkou bedelo maxkamada inku geyna, waana layku laynaa. Weliba maxkamad keliya maan, waa layku laynaa. Xasan Macalin Gurguurta waa nin cadowa, waa nin la og yahay waxuu yahay, waa nin ciidankiisii iyo dadkiisii barakicinaya oo dhacaya. Mana aha nin oo nin dadka u naxariistana maahan. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2026-dii bishii Juulaay oo maanta 13 aheyd oo maalin Isniin aheyd, insha Allah halkan waxaan ka soo jeedinaa qodobo kooban. Qodobka koowaad oon ka hormarayo waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryayaa caawa, waa ducaynaa, Soomaaliya in Ilaahay farid khayr qaba u furo oo Soomaaliya qalbigooda isu soo jeediyo oo Soomaaliya Ilaahay iimaan khayrna Ilaahay siiyo, hogaamiye u cadaalad sameyna Allah u soo diro. Saasaan Ilaahay ka baryaa, Ilaahayna ha iga aqbalo. Dadkan meesha joogo ummadda dhibaana Ilaahay iimaanka ha geliyo, hadduusan iimaanku gelin Allah naga wado. Taa markaan ka baxo, waxaan sheeke ku maqlay oo la ii soo diray ciidamadii Soomaaliya meel kastoy joogaan, hadday Baydhabo joogaan iyo hadday meel kale joogaanba, 3 bilood inaan mushaar la siin oo mushaar loo waayey oo UN-kii iyo dowladihii Soomaaliya kabi jiray ay wixii goosteen kabkii. Arrintaas runtii waa arrin laga naxo. Ciidamadaas furumada ku jira oo dagaalama oo maaragtay habeen iyo maalin mid dhaawacmayo mid dhibana ah, xaasaskoodii aan waxba loo hayn. Haddii ayakiina wixii yaraayo ewel horeba yaraay la siinayey, haddee taasu way go'day. Waa dhibaato cadaalad darrada. Nin wasiiroo iska leyrsaa a $10,000 qaadana, mid xildhibaana 5,000 qaadana, midkii madaxtooyada joogoola madaxweynihii yaa bil walba waxau dhacaa 10 milyan, 20 milyan. Ciidankiina waa baabi'een. Arrintaas ayaan aada uga qoomamaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhamaana ka qoomamaynaa. Taa markaan ka gudbo, ayaan dhaweed waa tii dhul la xaraashayo, dad laga xaraashayo tiro badan. Waa dhul tiro badan, Tarabuunkoo kale. Wax alla wixii dhulahayo ku wareegsanay dadba ha lahaadee, cagafay mariyeen. Dadkii waa diideen, waa gada diideen. Waxay dhahen annaku dhulkaas gada mayno, shaqana kuma lihi. Waa lagu diiday. Jirdiinooyin inta u sameeyeen oo wax beena ubaxa meelihii keeneen oo jidad beena u sameeyeen ay waxay leeyihiin war dhulkii waa la qurxiyo, jidadaa loo sameeyey, kaalaya gata. Qof walbana waxay tiri meeshaas annaku gada mayno, shaqana kuma lihi. Waa lagu diiday. Dadka Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinaa talo. Wax badanna hadda ka horaan meesha dhigay. Waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed dhulkaas dowladaa laheed, dadkii Soomaaliyeedna waa kala qaxay. Qof dhintay iyo qof nool iyo qof dhala doona ayaa dhulkaasu iska leh. Ha isku gadanina, xoolihiinna ha iska gelinina. Dhulkaas sharci loo heli maayo. 50 sano oo hadda kadiba dhulkaas ninba ninkou bedelo maxkamada inku geyna, waana layku laynaa. Weliba maxkamad keliya maan, waa layku laynaa. Xasan Macalin Gurguurta waa nin cadowa, waa nin la og yahay waxuu yahay, waa nin ciidankiisii iyo dadkiisii barakicinaya oo dhacaya. Mana aha nin oo nin dadka u naxariistana maahan, cadaaladna kuma dhaqmo. Gabar umulahoo saqiiraa u xiran, dadka tiro badanaa u xiran. Waxauna oo dadka u xirana waxa weeye, maxaa aniga wax la iiga sheegaa? Intaas waayo. Wixiina asaga laga sheegana waa run.
Ayaan dhaweed mudaharaadka maxaad ku diidayaa lagu yiri. Dadka ajnabigayaa ku yiri, gaaladayaa ku tiri, islaamkayaa ku yiri. Wuxuu yidhi Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug ay laamiga la qaadayaanu, taasaana idhibe. Haddii maad tuuganimada iska dhaaftid, maad munaafiqnimada iska dhaaftid, maad cadaalad xumada iska dhaaftid. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaa inaysan dhulkaa gadan. Kii gatayow, lacagtaadii Xasan ka qaado. Dhulkaas waa laysaga daba imaanaa, waa laysaga daba imaanaa, waa laysaga daba imaanaa. Waa inii digaa, waa inii digaa, dhulkaas ha isku gadanina. Kii lacagta iska geliyo horow, Xasan lacagtaadii ka qaado hadda inta goor goorta. Xasan waa dhacaa, wow tagaa waqti tagaba. Meesha xaaladdu maryatiin waad u jeediin inuu dalkii kala diray, cadaalad darada uu meesha ku hayo ayaad u jeediin, inuu inta dad xabada ku qabto ou leeyahay ninkaan cod ii siiya, cod ii siiya. Hadda xabado ku qabana, kii horeo meesha joogana xabada uga eriy. Saasuu sharci dawliyana maahan, sharci muslimna maahan, sharci bini aadinna maahan. Marka ninka nuucaasa oo nuucaasa lacagta un ka qaatay ka qaata, waa iga talo. Qodobkaas markaan ka baxo, waxaan ku daba marinayaa shirkii baryahan laga waday meesha la yidhaaha Xamar, oo qoladan mucaaradka oo kala garaba garaba ah, kala qayb qayb ah, iyo Xasan Macalin Gurguurta iyo kooxdiisa loo qabanayay. Shirkii waa rajaxunya. Nimankii waxay dhaheen bisha 20-keedaan inii soo jawaabaynaa, ay ku dhaheen kuwii labadii qolaba. Labadii qolabana qoladii kale dacweyne hadba waraaqay ka daba qore, waraaqay ka daba wada, ninkaas waddankaa laga qabto. Kaas kii kale oo madaxtooyada joogana wuxuu leeyahay war nimankaanu waa niman oo aan talana lahayn, meelay u socdana la arag, ciday matalaanna male, waraaqahay inii keenee jeexjeexa, doorashaa socotee. Galmudug mudaharaadyaa ka socda, dhibaataa ka socota. Magaalada Guriceel oo degmo weyn ah ayaa la yidhi wax doorashaa laga qaban maayo, iyo meel kaloo la yidhaha Baxdo. Labadii markii waxaa looga qaba diidaa la baaray, waxaa la soo ogaaday nimanka Ahlu Sunna Jumaaca ayaa ku badan labada meelood. Marka kuwaanuna waa wahaabi, kuwaasuna waa Ahlu Sunna Waljamaaca, isma ay ogola. Marka kuwan wahaabiga oo madaxtooyada jooga oo argagixisada iyo shabaabka ku xiran ayaa waxay dhaheen haddaan doorasho labada meelood ka qabanno Ahlu Sunna ku soo baxee, waana meesha dadku ku badnaay. 100,000 oo qoysaa Guriceel joogta, way ka badan yihin haddaysaba ka yarinba dadkaas. 100-kaa kun oo qoys haddii doorasho laga qabto, 80% Ahlu Sunna helaysa. Waxaan ku soo gabagabeeyey caalamka oo dalka indhihii ka jeediya Soomaaliya oon waxbaba lahayn oo xaaladii eber tahay. Dadkii Soomaaliyeedow, war ha la heshiiyo, war ha la heshiiyo. War Xasanow, islaan haddaad tahay ood ummadda Nebi Maxamed ka mid tahay, Turkiyaan dalkan ku wareejiyey, anigana bililiqay isiine, bad iyo berrina Turkiyaa bililiqaysana, isagaana ciidan ii noqona, Soomaaliya ma dhaqdo. Ninoo wixii aad Farmaajo ku eeday jirtay iyo wax ka xumaad samaynaysaa. Haddaad nin ummadda Nebi Maxameda ka mid tahay, kolley tahabaaraa kugu dhacay, munaafaqaadna tahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka jooji. Nin habaar ku dhacay oo munaafaqa oo shaydaana oo Ilaahay ka furtay ayaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka jooji. Waxaan ku gebagabeeyey Soomaaliya ferad Allah u furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Soomaaliyana khataray ku jirtaa, sidii laysugu jiidi lahay culimo awdiinka, odayaasha, dadka aqoon-yahanka, sidii Soomaaliya laysugu jiidi lahay. Caalamkii waa baaba'ay, waa kaas Maraykan iyo Yuhuuda adduunkii oo dhan gubaa. Hadda kanaalkii Hormus waa xiran yahay, haddana waxaa lagu laabtay bad xiran kale. Soomaaliyay tashada, saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullahi Maxamed Ismaaciil oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.